Asalaamu calaykum walaalayaal, waan isalaamay meel kasta adduunyada aad joogtiin. Maanta waxaan iisoo dhigayaa Saturday routine. Cunto aad iyo aad u fara badan baa karinanaa, gurigana waan ka shaqeyni doonaa insha Allah. Recipeyaal cusub baan tijaabiyey toddobaadkan, so insha Allah waxaan rajeynaya intay videogan dhiirigelin inay noqoto ana ka faa'iidaysatiin. Daawasho wacan.
Maanta sabti baan nahay. Sabtidii waa maalintan gurigeyga oo dhan ka shaqeeyo. Adu waxaan karaya de badanka waxaan ka shaqeeyaa xagga fadhiga, jikada, madbaha iyo kaniifkeeda xaggan. Cuntona waan kariyaa. Maanta cunto badan baan karinayaa insha Allah. So insha Allah waxaan rajeynaya inta videogan ininkana dhiirigelin ayna siiso. Toddobaadkayga saa baan isku nadaamiyaa. Sabtidii umaan guriga ka shaqeeyaa oo cunto kariyaa. Toddobaadka dhexdiisana cunto waan karini doonaa, adu malaha laba goor ama saddex goor insha Allah. Laakiin sabtidii baa ugu shaqo badan. Axadiina waxna ma qabto, waan nastaa. Waxaan dhigtaa qur'aan axadii, laakiin waxa ma qabto. So maanta cunto badan baan karinaynaa, gurigana waan ka shaqeynaa. Haddaan gurigeyga waa nitusi gurigeyga si isku dhex yaalo. So maanta waxaan karinayaa, nii kala sheegayaa, badhaadhahan oo dhan waa intaan kariyaa. Inankaygaan uga dhigay roasted potato, diirkan ka guri saan kariya waan itusi doonaa. Waxaana sameynayaa xaggan waxaan ku haystaa intaasoo rooti ah. Rootiga gurigeyga ta ugu horeeya iyo ka dambe lama cuno. So intaan daadin lahaa waxaan sameynay, waxaan ka dhigayaa, adugu waan itusi doonaa, waa recipe aan ka arkay YouTube. Kana waan sameynayaa, kana waan karini doonaa. Maxaa kale? Haa, hilibkana shalay toole baan xawaash iyo wax badan aan ku daray, filfili, milix ama cusbo, in yaro bisbaasa, doqos iyo waxaan kaas. Adu waxan baan ku daray udgoon. Xalay toole baan ku laaqay, dhan baan dhigay. So kana waa intaa yaryarayaa oo shiilaa, iyo kana waan karinayaa, waa coleslaw. So waxaan sameeyaa, fridgekeygaan furi, waxaan arkayo. Ha mama, maxaad doonaysaa? Fridgekeygaan furi, waxaa fiirin waxa soo xumaanaya, markaa maan wax ka dhigi. So taasi baan maanta sameynayaa. Vegetable badan waan karinayaa, kani iyo mushroom iyo waxyaabo badan. Markaana guriga laga shaqeynayaa. Inankaygana maanta anuu ila joogaa xaggan, so isagana waa intaan cunto siiyaa. Markaas inala socda insha Allah. Haddaa ku cusubtiin channelkayga, magacayga waa Nasteexo ama Naas Axmed. Kani ay waan karin de mama badhaaruhu doonaya uu jecel yahay, laakiin maxaa ma cuni kartid de xataa. So waa kaas raay, insha Allah inala socda. So waa kan, fiiriya gurigeyga suu isku dhex yaalo. Waa iska nadiif hadda, bas alaab badan wuu inankaygu meel kasta ku daadiyey. So xaggana meesha cuntada ku karinayo, but fadhiguna waa iska nadiif, laakiin alaabtiisii oo dhan maalintuu fadhiyo de wax saabuu sameeya, wax oo dhan oo gurigu yaaluu soo daadiyaa, laakiin miisaska waa iska nadiif. Maradanna waxaan ku talagalay britol intaa meero. So fadhigaygaasa waa arkaysiin, waa fadhi cadaana. Markaan soo iibsay dad badan baa iga yiri, "Maxaa fadhi cadaana ku fashay?" Dadku inankaa ka ustageeni. Mara baan saa u duldhigaa walaalayaal. Markaan marada mashiinku maan gelin, fadhiguna waa nadiif. Marka dadku ii yimaadoon maan ka qaadaa marada, badanka maba qaadaba walahi. So anyways, calaa kulli xaal, ina marsha haybar. Maanta waa maalin shaqo badan, so let's go. Waa ka inankiina troublemaker hadda, isagana waa shaqaysiiyaa. Alaabtiisa oo dhan baan ka oran ururi in uuba bilaababa intuu ku guro baalkeena, laakiin he got distracted, wax kale u kacay. No, hay guray. So let's go walaalayaal, shaqo badan baana sugasay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta saa warkasiin cunto badan baan karini doonaa. Horta waxaan ku bilaabanaa badhaadhaha. Badhaadhaha waqti badan buu qaataa. Marka badhaadhaha horta diirka ka siibayaa. Diirka Waxaa nafaqo badan baa hadda ku jira, laakiin hadduu organic hayn waxaa fiican adoo ka gura, waayo wax badan bay ku buufiyaan markaas. Laakiin hadduu organic potato haa, waa diirka waan ku deyni lahaa, because diirka fiber badan baa ku jira, waxyaabo badan baa ku jira diirka oo waaba macaan baan waan ka helaa diirka markuu de baraaraha aan ku reebo. So saa arkaysiin, xaggaa waan ku guraya, waan compost garaynaa gurigeena. Composting waa waxoo dhana ee dee cuntada aad daadinasid, intaad dee gudaafada ku rid lahaad, bacda yar baa ku gurasaa, markaana dib bay u qaadaan oo in waxaa dhulka lagu ceshaa. Composting baa adu la sameeyaa, dee dhulka lagu celini oo geedad baa soo bixi, maasha Allah, ama xawayaanada la siini, waxyaabo badan baa lagu sameeya compostinga. So xaggaa baan ku guraa. So baraadhaha horta ku bilaabanaa. Baraadhaha saabaan horta u fixiyaa, waxaan yar karini adu malaha 20 mirir intuu waxaan sugayaa intuu baraadhuhu noqdo nacam ee dee madidu ii dhex mari karto. Intuu ii karsmanayo wax badan baa laysku wadaa, waa arki doontiin. Chicken wings baan fixiyey, chicken wings baa inankayga u sameynayaa. Chicken wings buu maalimahan bartay oo aad iyo aad u jecel yahay. So air fryerkaasaa ugu ridayaa. Waxaa doontid baa marin kartaa chicken wingska. Xaggan bes waxaan ku daray lemon pepper iyo toon powder. Fuuqii ka harana chickenka, digaaga, ma daadin, vegetable uma saa ugu dhex riday iyo waxaan ka dhigayaa soup. So because fuuqaas waxaa ku dhex jira collagen badan, so intaad daadin lahaad ama bariiskaa ku karso, waxyaabo badan baa ku samayn karta, laakiin un faxfax baan ka dhigaysan maraq cadaana. Markaana imika waxaan bilaabanaa egg roll in a bowl ba maanta sameynayaa. Egg roll in a bowl waa recipe indha yara, waa aad iyo aad baan jecel, gurigeena u wala jecelnahay. Caadiyaan waxaa isticmaali lahaa, maxaa la yihahdaa, duqad, ground beef, laakiin maanta suqaar baan hayay, so suqaarku masaa u jarjaray. Waa very easy, waa arki doontiin. Xaggana xawaashka adduunyadoo dhan baa karinayaa. Waxyaabahan oo dhan, waxaan oo dhan aa arkaysiin. Fridgekaygaan furaa, waxaan eegaa waxa soo xumaanaya, intaan daadin lahaa waan kariyaa. So freezerkan badanka ku xirayaaba cabbageka caynkan freezerkan ku xireen, bacyaashan aa arkaysiin freezerkan ku dhex bay ku jireen. Marka dib baan uga soo saaraa, san baan u kariyaa. Waa arki doontiin si qurux badan buu soo baxay. Intuu kaayi karsmanayo badhaadhahaygii baan kusoo noqday, uu soo khalaas, uu jileec buu noqday. Waxaan ku darayaa spiceskii aan doonay, lemon pepper maxaan ku daray. Intuu waxaan u fiirsan inta yar marka biyaha saa ugu dhex jiro, markaa ku dartid spiceska si fiican buu badhaadhaha u galaa. So markaa baan ku daraa. Recipegan waxaa la yidhahdaa French toast casserole. Waa maasha Allah, waa kawar ka warkeena. Badhaadh waxaa isticmaalayaa xaggan rootigii oo dhan ee guriga igu haray. Rootiga inta ugu horeysa, inta ugu dambeysa lama cuno gurigeyga. So intaan daadin lahaa waxyaabo badan baa ku sameyn kartaa. Waxaa sameyn kartaa kani waa recipe very easy ah, saa u arkaysiin. French toast caruurtana way ka helaan, inankaygu ka helaa. So intaad daadin lahaad, dib baa u isticmaali kartaa. So xaggan ukun uma ama naalo baan saa yar u qaraaci. Bes waxaa sameynaysaa French toastkii aa sameyni lahayd, ama Faransiis waxaa la dhahdaa pain perdu, batterkii ama wixii yaraa isku laaqasay French toast kuma xaggan dib u sameynaysaa, bes waa yar badini. Xaggan sokortan aan ku darayo waa sugar free, adu alcohol sugar baa la yidhahdaa, oo dhiigga sokorta ma kiciso, waa monk fruit baa ku jira. Xaggan cinnamon baan ku darayaa, markaa si fiican baan u laaqay, because cinnamonku si fiican uma dhex galo naalada. So waan qaraacay qaraacay. Markaana waxaan isticmaali caano almond milk, caano caadiya ma isticmaalayo, waayo caanaha waan iska ilaalinaa guriga, waan yareynaa. De adu caanaba ma yaalo, inankayga eczema buu keenaa, anigana wejigayga casacsan buu ii keenaa, inflammation. Xaggan waa dairy free creamer oo isna de soo xumaanayay, so waxaan isiri intaa daadin lahaa isna xaggan ku dar. So wuxuu ka dhigay thick. Haddaa caanaha caadiga isticmaalaysidna heavy cream baa isticmaali kartaa. So waa kaas, it's that simple guys. Saa uma ku dhex shubasaa furunka ama rootiga, markaabuu qaadanayaa. In baan ka reebay sawarkasiin, because inta ka hartay waxaan rabaa intaan dusha haddana kaga dul shubo.
So waa arki doontiin. Oh my God, inankayga uu ka helay. Anu ma cuni karo because waa macaan, wax macaana ma cuno. Laakiin waan ka dhigi karaa keto actually. Furunka rootiga ketoga waan isticmaali karaa, insha Allah waan tijaabini doonaa taasid. So xaggan baan ku darayaa ovenkeyga, 350 Fahrenheit baan ka dhigay ovenkeyga, fuurkaan gelinayaa. And guys, fadlan tijaabiya, video kusoo noqda, ka warkeena, because I was amazed. Like, furunkan aan markasta nagu xumaada ala daadiyo ama rootigan, furun reer Jabuuti baa furun baa u naqaanaa rooti, dee san baa ka dhigi kartiin. So waa kaasaa baan ku dul shubay, and then ovenkan geliyey 20 minute. Suu igu soo baxay waa arki doontiin. Iminka bas waxaan tusayaa badhaadhihii suu igu soo baxay, waa kaas, iyo chicken wingskii. Iminka inankayga chicken wings buu jeclaaday, so badhaadhaha iyo chicken wingska buu caawa ku casheenay. In yaroo vegetablena, cucumber iyo waxaana waan siiyaa. Video insha Allah haddaa rabtiin inankayga cuntadiisa maalintii, videoyaal badan baa ku jira channelkayga, laakiin mar hore ay igu dambaysataan nii soo dhigo, mid kale waa nii duubi karaa insha Allah. Hoosta igu soo qora comment sectionka. So waa kan xawaashkii, san buu isku noqday. Wixii badnaa aan dheriga ku shubay, wixii uba yaraadayba de biyuu nacam keenay. Markii dambena saabuu u shrink gareeyay. Markaas sauceka adduunyada oo dhan baan ku darayaa. Asian baan doonta ka dhigay, markaas soya sauce baan ku daray iyo adu wax oo dhan indha yar indha yartay gurigeyga yaala iyo sesame oil iyo waxaas. Waa kan imika waxaan karinayaa hilibkii. Hilibka biyaha waan ka shubay because haddaan ku raajiyo biyaha wuxuu ka dhigaa ingeeg, so waan ka shubay markiiba. Markii dambena saliid baan ku daray, waan shiilay, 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 san bigu soo baxay macaan. Waa ka xawaashkii ama vegetablekii aan isku laaqayay. Khalaas, waan ka xirayaa, san bigu soo baxay. So recipegan waxaa ku cuni kartaa bariis cad ama sidaas waa ku cuni kartaa sidaa doontid, ama wrap baa ka dhigan kartaa, waxaa doontid baa sidaa doontid baa cuni kartaa. Waa kan san igu soo baxay French toast casserole. Sawirka siin, so beautiful. Waxaa la moodayaa cake aan kariyaba, like from scratch, laakiin saa aragteen waqti badan igma qaadan. Malab kuma baahnid intaasaa ugu shubtid bas. Videogu ma sharaxaad uma videogu ma nigu sharaxayay, laakiin waxa ku anu waxaan ku cuni lahaa waxaa iga maqnaa maple syrup. Maple syrup baan ku cuni lahaa, laakiin malab baa ku cuni kartaa. Waa kaas badhaadha iyo chicken wingska markiina tusay. Waa kana egg roll in a bowl. So so delicious, so fulfilling. Insha Allah ka warkeena. Waxaana ni tusina mar dambaan ni tusi lahaa faxfaxii aan kariyey ama soupkii aan kariyey. So iminka bes waxaan ni tusayaa suu igu soo baxay French toast casserole. Insha Allah ani kolleyba waqti badan bay iga qaadataa videoyaashan, san badanka ma duubo because sabtidii waa maalin aad iyo aad u shaqo badan. Markaas waxaa intaan duuba de ma rabo, laakiin haddee waxaana videoyaasha caynkan oo kale ni cajibiin, fadlan like igu dhuftaan, aad iyo aad bay caawisaa, dadkana la share gareeya. Ramadaankana waan iisoo badini doonaa videoyaasha caynkana. So san bay igu soo baxay, so delicious, masha Allah, and so easy. Whipped cream aasaa ugu dul shubay and then in yaroo malaba, khalaas, waa kaas. Inankaygu ku qureecdaa, snackna waa uga dhigi kartiin, caruurta inikuwa laftigiina waa cuni kartiin sidaa doontiin. Furunkan ama rooti nuuc badan baa ku samayn kartaa. Wuxuuna i xasuusiyey Jabuuti markaan joogay, waxaan kusoo kornay anaku furun iyo caano. So waa kan faxfaxiina saa aragti saa warkasiin.
Okay walaalayaal, saacad iyo bar kadib ina gayacga soo socda. Saacad iyo bar kadib waan dhameeyey cuntadii, waana yar tusaya waxaan kariyey. Horta kani waa aragteen oo iga dhacayba. Anyways, waa dessert oo whipped cream aan duldhigay, laakiin wuu kuleelaa, so whipped creamkii baa melt garaysay ba, laakiin waa dessert yaroo intaa rootiga ama furunka aad tuuri lahayd san baa waxayn kartaa. Amazing. So this is the first meal. Waa aragteena, very easy. Kana waxaa la yidhahdaa egg ball in a roll. Malaaqad baan qaadan. Eh.
Egg roll in a bowl, soo arkasiin, waa cunto indho yar, waa cunto indho yar. Waa inta si fiican u arkasiin, waa cunto indho yar, waa macaan, flavorful. So kani waa cuni karaa anigu. So kani saa baa u cuni kartiin ama waxaa ku dari kartiin bariis cad baa la cuni kartiin. Iyo waa aragteen de badhaadhihii aan kariyey. San ma uga dhigaa, waa sii shiili kartaa, laakiin san ma ugu daya inankayga cuna. Iyo chicken wingsna waan u sameeyey. Waa kaas. Cuntadan waxaan ahayn adu malaha 3 cishood toddobaadka dhexdiisa baan cuntadana karini doonaa. Waa kaas walaalayaal, xagga baan kusoo gabeynayaa. Waxaan itusi doonaa the after. Guriga waa intaa iminka nadiifiyaa, 30 minute bay ga qaadanay. Waa markaan saa u dhameeyo, toddobadii ba u dhowdahay, inankan baan seexinayaa. Markaana skin care baan sameysani. Khalaas, my weekend baa ii bilaabmaya beritoole. Waan soo kici doonaa gurigeyga nadiifa, cunto diyaar ah. Bas nafteedu baan ka shaqayn beritoole. Waa kaas. Dibada haddaad joogtid haddaa saas ku maamushid, haddii kale dee toddobaadka dhexdiisa wax badan baan isku wadaa. Hee mama, toddobaadka dhexdiisa wax badan baan isku wadaa, shaqo badan baan isku wadaa. Saddex business baan leeyahay, waan shaqeeyaa. Igara leehada, I have to do this. This is reality. Mama, saba hay barda yar, sug sug, kani baan siin markaa uu ideyniye. Kaale mama, hoo ham hoo. Markaas waxaan siiyey baalkii macaanaha sameeyey. Markaas walaalayaal, xagga baan kusoo gabanayaa vlogga. Waxaan rajeynayaa inta inspiration ininkana i noqoto. Cuntadan saa u aragsiin, waa protein badan iyo vegetable badan. Waana very easy. Qasab maaha inta bariis iyo baasto maalin kasta cuntid. Waa kaas, insha Allah waa inoo madhow. Maca salaama.